Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan, wakhtigu ha idin wacnaado. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobadaad ku daawan doontana waxaa ka mid a Israa'iil iyo Maraykanka oo xaalku meel qadhaar uu ka marayo. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Gacanka Hormus oo weli Iiraaniyiintu ay gacanta ku hayaan, dowladda wadanka Maraykanka iyo wadamada reer galbeedku durbaba calaacal ayay af labadii dhawaaqayaan. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Duqeymihii ugu dambeeyey ee markaasi militariga wadanka Jordan ay markaa iyo dhinaca iyo Iiraan ka yimid ayaa la weerinaya militariga wadanka Jordan si weyn inay uga qaylinayaan. Waxaa kaloo barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo sidee Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo Baxreyn iyo Kuweyt iyo qaar ka mid a wadamada Carabta ay ugu welwel qabaan dagaalka inuu dib u laabto. Madaxweyne Donald Trump oo hadal bahdil ah lagu dara jeesjees kula markaasi ka yiri ama ku tilmaamay madaxda Carabta inay yihiin xoolo caws loo dhigay. Hadda hadalka u fiirsada, barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijkaad ku daawan doontaan dowladda wadanka Iiraan oo dhulka soo dhigtay mid ka mid a diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Maraykanka, iyaduna barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa abaabul culus oo ka soconaya gobolka Bariga Dhexe oo la rabo dagaal dhulka ah in markaasi laga fuliyo, militariga wadanka Maraykanka oo isaga baxayo waqooyiga wadanka Ciraaq. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka kusoo qaadan doonaa qodobo badan oo xiiselayo, qodobadaas aynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa, iyo hogaamiyaha dowladda wadanka Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi oo iyaguna fariimo dheeraad ay kasoo baxayaan. Aadad baad u mahadsantiina, soo dhawaada. Marka ugu horeysa u duceeya dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan guud ahaan qaradda Afrika. Dadka Soomaaliyeed, dalka iyo dowladda iyo diinta Allah inoo hagaajiyo, Ilaahay inooga dhigo kuwa Rabbigay uu raalli ka yahay. Waxaa sidoo kaleeto Ilahay weydiisanaynaa hogaamiyaal Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Al Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kaleeta. Waxaa kaloon Ilaahay ka baryana subxaanahu watacaala dadka Soomaaliyeed qulubtooda burcad Allah isku mariyo. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada ay xabsiyada ku cadaabayaan Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka soo sii daayo. Inta ku dhimatay, inta noolna dembigooda Allah u dhaafo. Ehelada dadkaasna samir iyo iimaan qalbiga Allah u geliyo. Ummadda muslimiinta, gaar ahaan reer Falastiin iyo reer Libnaan iyo reer Ciraaq iyo reer Iiraan iyo reer Yemen, dhibaato culus ayaa haysatee, sida ugu dhow Ilaahay subxaanahu watacaala ha ugu dulqaado, adinkuna gobonimo ku noolaada. Waa hagaag. Marka ugu horeysa haddii aan ku hormarno, siday warinayso warbaahinta maxalliga ah, gaar ahaan dowladda maamulka shuftada ah, warbaahinta Kan la yihahdo ayaan u jeedaya, Netanyahu ayaa si weyn ugu xumaaday hadal ka soo yeeray madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Donald Trump iyo Netanyahu, inkastoo 24-kii saac lasoo dhaafay si weyn wadahadalkooda uu saameyn u yeeshay, haddana markii dambe Israel ayaa ka xumaatay in madaxweyne Donald Trump uu weli si weyn uga cagajiidayo weerar lagu qado wadanka Iiraan. Inkastoo qaarkoodna ay leeyihiin saraakiisha militariga wadanka Maraykanka ugu sarsaraysa, weliba kuwa qaaradaha Yurub iyo Afrika iyo Aasiya inteeda badan jooga, ayaa fariin gaarsinaya madaxweyne Donald Trump, waxaana loo sheegayaa inuusan ku kadsoomin warbixinada markaasay aan runta ku salaysanayn ee propagandada uu jeedinayo ra-iisul wasaaraha maleeshiyaadka burcda. Waxaana ay madaxda Iiraan ee madaxda dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan militariga ragga ugu sarsaray, ay warinayaan in la doonayo in Maraykanka lagu mashquuliyo dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Mid ka mid ah saraakiishaasi oo ay warbaahintu magaciisa dahday ayaa yidhi: "Waxaa la rabaa," buu yidhi, "in laku mashquuliyo dagaal aan macno lahayn oo gobolka Bariga Dhexe ka socda. Taa bedelkeeda waxaa diyaargarow iyo dardar culus oo military ku jira Shiinaha, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, waana cadowga rasmiga ay leedahay dowladda wadanka Maraykanka. Waxaa jira," ayuu yidhi, "kuwo yar oo nagu dhex jira oo na mashquulaya. Waxaan rajaynayaa in madaxda wadanka Maraykanku ay fahmaan cadowga dhabta ah ee dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay. Waxaa nagaga baxaya wadanka Iiraan si kale ayaan u geli karnaa. Iiraaniyiintu wejiye kale oo badan oo dowladda wadanka Maraykanka ay awoodda ayaa jira, laakiin weerarka iyo gantaalada lagu khasaarinayo gobolka Bariga Dhexe ee 6 bilood hadda laga joogo wax natiijaan laga gaarin. Ugu dambeyntii waxay keeni doontaa habqan iyo burbur ku dhaca dowladda wadanka Maraykanka." Sidaasina waxaa laga soo xiganayaa saraakiil Amerikaana oo warbaahintu ay magacooda dahday. Wargeyska la yidhaahdo The Wall Street Journal oo ka mid a warbaahinta uga caansan dowladda wadanka Maraykanka ayaa warinaya fashalka militariga wadanka Maraykanka sababteeda inuu leeyahay madaxweyne Donald Trump, inkastoo qaarkoodnu ay leeyihiin xitaa xisbiga Jamhuuriga wadanka Maraykanka doorashada soo socota ee bisha Sebtembar dhacaysa ayuu si weyn ugu niyad jabay. Waxaase Israa'iil sidoo kaleeto iyaduna ay doonaysaa intaan la gaarin doorashada xilliga dhexe ee wadanka Maraykanka in dagaal culus lagu qaado wadanka Iiraan, inkastoo madaxweyne Donald Trump uu isagu sheegay hadda dagaalkaas inuu dib u dhigay. Laakiin durbaba waxaa la werinaya weeraro inay jiraan maanta, waynu isla eegi doonaa weeraradaasi waxay yihiin, laakiin.
Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay madaxda Khaliijka kuwa shaqadoodii gabay. Waxa uu yidhi: "Mar walba oo aan rabo inaan tallaabo qaado, iyaga ayaa bognaha igu dhegan," ayuu yidhi. "Waa wax mataryaal gaamuray weeye," ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Laakiin qaarkood ayaa la warinaya in hadal adag ay kula hadleen oo ay yidhaahdeen: "Haddii aad go'aansatay ina la gubo, go'aankaasi waa qaadan kartaa. Haddiise annagu aan nahay saaxiibadii lacagaha balaayiinta doolarku siinayay, qoyskaaguna ay ganacsigu la leeyihiin, waxaan codsanaynaa weerar kastoo Iiraan lagu qaaday inaan ka wada tashano." Marka waxaa la warinaya madaxweyne Donald Trump hadda maskaxda hataa waxaa laleeyahay odugu cadi ma aha, maxaa yeelay qolooyin badan ayaa mid kasta dhinacyada ugu qaylinaya, sida Donald Trump oo Netanyahu oo dhinac uga qaylinaya, madaxda Carabta oo iyaguna maalkooda uusan ka maaramin, qoysaskiisa oo lacag aad u tiro badan Carabta ay ugu deeqeen, iyo waxyaabo kale oo cajiiba ayaa jira sida laleeyahay. Marka madaxweyne Donald Trump isaga ayaa dhibana, sida qaar ka mid a warbaahintu hadalku dhigaya. Hagaag. Dowladda wadanka Ruushka, gaar ahaan militariga wadanka Ruushka, ayaa goordhow soo bandhigay dholotus military oo ay ciidankoodu markaasi ku sameynayaan, oo weliba sida la werinayo dholotuskaas ay ka qayb qaadanayeen maraakiib haddii labakuur oo yahay kuwa hubka nuclearka qaada. Waana markii ugu horeysay oo meel u dhow biyaha markaasi wadanka Ukraine iyo biyaha inta badan Pacific la yiraahdo oo u dhexeeya ururka midowga ee waxaa la isku yiraahdo NATO iyo dowladda wadanka Ruushka, meelo u dhow ayaa la warinaya dholotuskaasi military inay ka sameynayaan militariga wadanka Ruushka. Hubka halkaasi lagu soo bandhigay iyo gantalada islaba rogaya ayaa walwal iyo wadnago ku riday wadamada reer galbeedka, habaha ugu badnaadaana inta badan kuwa NATO. Waxaase ugu daran wadamada Faransiiska, Jarmalka iyo urarka wadanka la yirahdo UK, kuwaasoo iyagu u arka cadowgooda dhabta ah dowladda wadanka Ruushka. Laakiin NATO qudheeda way kala duwan yihiin oo wadamo badan oo Turkiga uu ka mid yahay ayaa qaba islamarkaan inaanay diyaar u ahayn, si dhaba u sheegaya iska hor imaad lala galo wadanka Ruushka. Waxaad moodaa dowladda wadanka Turkiga in markaasi dhowr weji ay kula dhaqmayso wadamada reer galbeedka, maadaama iyaguba ay ku yihiin ama ay ku dadaaleen sidii markaa ay bognaa ugu jiri lahaayeen. Waa hagaag, waynu isla arki doonaa haddii Alla ka dhigo waxaasi wixii kusoo kordhaa. Wasiirka difaaca ee maleeshiyaadka burcadda ah ayaa warinaya, ninka Israel Katz la yirahdo, wuxuu leeyahay: "Ciidankeena mar walba waxaan u diyaarinaynaa in ay markaasi hore u dhaqaaqaan oo ay gacanta ku dhigaan goobo badan oo ku yaala bartamaha magaalada Gaza iyo sidoo kaleeto inta badan magaalada Gaza." Waxaaba la warinaya qaarkood inay ku hanjabayaan in ay durbaba bilaabi karaan, xitaa sida uu sheegaya wasiirka maaliyadda Israel Smotrich ninka la yiraahdo, in ay magaalada Gaza goobaha ay ka haystaan ay soo dejinayaan Israel. Laakiin haddii arrintaasi ay si dhaba u bilaabato, muxaliliintu waxay leeyihiin dagaalkii magaalada Gaza ayaa dib looga laaban doona. Hagaag. Dowladda wadanka Iiraan ayaa diiday, sida telefishinka Aljaziira war deg deg oo hadda saaran uu ku baahinayo, waxay diiday in wax wadahadal ay la gasho dowladda wadanka Maraykanka, bacdamaa la warinayo inay jiraan Sacuudi Carabiya iyo Turkiga iyo Qatar iyo Pakistan dadaal culus inay sameynayaan. Muxaliliinta qaarkood ayaa warinaya waxaa ka dhaqdhaqaajinaya Turkiga iyo Pakistan iyo Sacuudi Carabiya iyo Qatar ma aha in dowladda wadanka Iiraan loo nahayo, mana aha in gobolka nabad laga rabe, laakiin dowladda wadanka Maraykanka ayaa wadna go' badan haysta, maxaa yeelay shidaalkii wadanka ee markaa dunida oo dhan inkastoo qaali noqday, haddana maciishada wadanka Maraykanka ayaa meel sare gaartay. Madaxweyne Donald Trump ayaa u arka gacanka Hormus oo sidiisii kusoo laabtay guul uu isagu ku faani karo, waana tanaasulaadka keliya ee dowladda wadanka Maraykanka Iiraaniyiintu ay weydiisanayaan. Iiraaniyiintuna waxayba wacad ku mareen: gacanka Hormus aad ka hadlaysa iyo Taxraan, mudane, farqi uma dhexeeyo. Marka isdhiibad iyo waxaan ku tanaasulaynaa ma jirtee, aan ku kala calaf qaadno, ayay leedahay Iiraan, meedaanka dagaalka oo adigu aad markii hore bilowday. Walle war baa jira. Waa hagaag, meeshan waxba la iskuma reebanayo. Dhinaca kale, wadamada Carabta ayaa la werinaya iyaguna in culeys badan ay wajahayaan oo marba marka ka dambeysa xaaladdu ay aada u liidato. Qaarkood waxay leeyihiin dowladda wadanka Iiraan ayay baryayaan oo waxay leeyihiin: "Lacag waxaa doontaan ku siinaynaa, wuxuun tanaasula dowladda wadanka Maraykanka uu muuji ugu yaraantii," siday leeyihiin, si aan markaas ay xaaladda u yara dejino. Laakiin arrintaas waxaa laleeyahay meesha kuma jirto. Hagaag. Siday warinayso wakaaladda wararka Reuters la yidhaahdo, bayaan ka soo baxay markaasi dhinaca iyo maraakiibta shidaalka qaaday Sacuudi Carabiya ayaa werinaya in ay leeyihiin ama ay ka cabanayaan inay maraan gacanada Hurmus iyo Baaba Almandab. Labadoodana waxay sheegayaan markaa in ay yihiin goobahan ammaan ahayn. Sacuudi Carabiya maraakiibteeda inta badan hadda welwel badan ayay qabaan, gaar ahaan kuwa shidaalka qaada, waxaana tanni markii Xuutigu ay cunaqabateen duldhigeen Sacuudi Carabiya, maraakiibteeda hadda way haawenayeen oo shaqo la-aan ayaa socota. Marka Hurmusna ma mari karno, gacanka Baaba Almandabna ma mari karne, xaalka muxuu yahay ayaa laleeyahay. Sacuudi Carabiya dhaqaale darro ayaa la warinaya inay la daala dhacayso, iyadoo marba marka ka dambeysa xaaladdu ay tahay mid aad u liidato. Hagaag, wasilaaga doona haddii Alla ka dhigo wixii kusoo kordhay. Laakiin waxyaabaa kale yaab kale waxaa laleeyahay waa markii ugu horreysay oo dowladda wadanka Iiraan iyo dowladda wadanka Ciraaq Ay saf qura ka wada galaan dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka socda. Ciraaqiyiintu ayaa iyaguna si weyn u diidan markaa weerarada iskaashiga ah ee dowladda wadanka Maraykanka iyo boqortooyada dulmiga riman ee Sacuudiyaanku ay dhowaantan ku qaadeen, waxaana ay sheegeen wixii hadda ka dambeeya dagaal inay isu diyaarinayaan. Haddii aynu aadno wadanka Maraykankana, militariga wadanka Maraykanka saldhigyo badan oo ay ku lahaayeen gobolka Kurdistan la yidhaha ee ku yaala waqooyiga wadanka Ciraaq ayaa ciidamada wadanka Maraykanka laga soo raray, sida warbaahintu ay tabinayaan. Maalmihii u dambeeyeyna Iiraaniyiinta ayaa weeraro toose ku qaaday, waxaana la arkaya la arkayay saldhigyo badan oo dowladda wadanka Maraykanka ay ku leedahay gobolkaas, gaar ahaan magaalada Arbil oo gubanaysa ama gubanaya. Lama garan karo sababta militariga wadanka Maraykanka hadda goobo badan oo gobolka ku yaal, bale waxaa la wariyay xitaa in laga saaray intooda badan Cumaa ee Kuwait iyo Baxreyn, maadaama shidaalka ee goobihii korontada iyo biyuhu ama biyaha ciidankaas ay ka helayeen ay duqeeyeen xogaga ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka waxaa la warinaya Maraykanka ciidankiisu hadda kala bahadsanaan culus inay wajahayso. Waa hagaag. Dhinaca kalena, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda wadanka Maraykanka ay wakaalada wararka Reuters ayaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wadanka Maraykanka waxay u sheegeen Trump inuu aaminsan yahay in kibirka dowladda wadanka Iiraan aanay dagaal lagu jebin karin, laakiin taa bedelkeeda uu leeyahay wadahadal ayaanu doorbidayna, laakiin ma filayo ayuu leeyahay Iiraaniyiintu wadahadal inay raalli ku noqonayaan. Laakiin ilaa iyo hadda dowladda wadanka Maraykanka iyadaa sheegaysa wadahadal iyo waxbaa socda iyo nabadana wadna, laakiin Iiraaniyiintu waxay leeyihiin waa beentooda, wax socdaah ma jiraan ayay leeyihiin. Hagaag. Mas-uuliyiin sare oo horey ugu tirsanaan jiray dowladda wadanka Iiraan ayaa werinaya in dowladda wadanka Maraykanka xoogga iyo handadaada militariga wadanka Iiraan ay ugu hanjabaysa aanay xal u keeni doonin gobolka. Marka waa la arki doonaa wararkani wixii kusoo kordha, saaxiibadayo, waan idinla wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Laakiin hal qodob ayaan ka gaarsinaya oo keliya, waxa uu yahay warbaahinta Israa'iil ayaa werinaysaa in marba marka ka dambeysa Iiraaniyiintu ay si weyn u kordhinayaan goobahooda uraniumta ama inay baxarmiyaan uraniumta. Waxaana ay leeyihiin, laga soo xiganaya mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Israa'iil, in dowladda wadanka Iiraan si deg deg ay u kordhinayso bacriminta macdanta uraniumta, islamarkaana hadda waxaa laleeyahay in ka badan 80% ayay kusii dhowdahay. Taa micneheed waxay tahay Iiraaniyiintu ugu yaraan ku dhowaad 20 gantaal ama 20 gantaal oo hub nuclear ah in ay haddaba gacantooda ugu jiraan. Sidaas waxaa warinaya kanaalka 12aad ee Israa'iil oo soo xiganaya mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Israa'iil. Waa hagaag. Ilaa iyo 5 milyan oo barmiil in ka badan oo shidaal ah ayaa maalintii mari jirtay, sida laleeyahay, gacanka Hormus, laakiin hadda wixii oo dhan waa joogsadeen. Dunidii oo dhan hadda dhibaato dhinaca shidaalka iyo gaaska la xiriira ayay wajahayaan. Wadamada tusaale ahaan Imaaraadka Carabta iyo Kuwait iyo Baxreen ayaa iyaguna dhaqaala daran ay soo wajahday. Inta badan shidaalkoodii halkaasay marayeen albaabada ayaa loo laabay. Bal qiyaas meel maalin kasta 5 milyan oo markaasi fuusto shidaal ay mari jireen muddo 6 bilood ku dhow haddii aanan shidaal marin. Weliba belihii ugu dambeeyey Iiraaniyiintu waaba ka dhaariyeen. Hagaag, aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayow, meel walba aad dunida ka joogtaan. Wixii wararkan kusoo kor waan idinla wadaagi doonaa. Inta ka horeysase waxaan idin leeyahay nabadgelyo.